Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadeel, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha oo hadahayo kale aad ka daawataan telefishinka Som News TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka toddobaadkan waxaan ku eegi doonaa socdaalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, uu ku joogo deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Ma horseedi karaa horumar waara oo ay dhaxlaan dadka dega deegaanada Galmudug? Barnaamijka waxaa ila falanqeynayo arrimahaas iyo arrimo kale oo ku geedaaman Galmudug wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Mudane Daahir Xasan Xuseen Daahir Tabliiq, ayaa arrimahaas iyo arrimo kale ila falanqeyn doona. Sacaad wasiir, marka hore soo dhawow. Sidee buu kula muuqdaa socdaalkan muddada ku dhow 20-ka maalmood qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ee wasiiradiisuba aad qeybta ka tahay uu ku joogo? Sidee kula muuqdaa?
Aad aad u mahadsan tahay adiga iyo bahdaada Som News. Aadaan inkaga mahad celinaya inaan xarunta aan usoo booqdo, aan arrintan aan falanqeyno. Horta marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka reer Galmudug iyo soo dhoweynta qiimaha leh ay soo dhoweeyeen ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga la socdo, iyo isku dhafka ciidamada iyo horumarada tirada badan oo la gaaray. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo. Waxay noqon kartaa waa arrin aada u fiican, arrin aada u wanaagsan waaye, sababtoo ah muddo 20 maalmood kusii dhow ra-iisul wasaaraha joogaa Galmudug, asigoo qof shaqsi shaqsi iyo mas-uuliyiinta, qofka cid kastoo mas-uula iyo cid kasta la kulmayo, waana garan kartaa culeyska ay leedahay 20 maalmood iyo intaas. Waxa ay ii sheeg hawsha uu hayo waa shaqo la fili karo inay wax badan ka tarto Galmudug.
Waa gartay. Socdaalka ra-iisul wasaaraha waxa uu ka bilowday magaalada Dhuusamareeb, caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uu kula kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo uu qeyb ka ahaa madaxa xukuumadda Galmudug iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Ahlu Sunna Waljamaaca oo maamulka deegaankaasi in muddaba hayay. Waxaa jirtay heshiisyo dhex maray dhinacyada Galmudug. Waxay ogolaadeen Ahlu Sunna in ciidamadii ku sugnaa deegaano ka tirsan Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb iyo deegaano kale, ciidamada xoogga dalka ay kusoo biiraan oo la diiwaan geliyo oo ciidamada xoogga qeybahooda kala duwan ay ka mid noqdaan. Waxayna ka ahayd waxyaabihii ra-iisul wasaaraha ay dhinacyadan ku heshiiyeen, sida qoraalla soo baxayba lagu sheegay. Tallaabo nooceeya ama saansaan nooceeya ayaa laga dheehan karaa Ahlu Sunna inay ogolaatay in ciidamadii gacanta ay ku hayeen ciidamo qaran ay noqdaan?
Wallaahi wax wanaagsan baa laga dheehan karaa, markii mar kasta oo midnimo timaado waxaa imaan karo khayr badana imaan karo, waxaa imaan karo barwaaqo tiro badana la rajaynaa. Waxaa la rajaynaa dowladdii halkaa ka dhalato oo cusub, doorashada cusub oo ka dhici doonto. Waxaan rajaynaynaa dowlad ay si dhow looga warhaayo. Waxaan la socdaa aniga muddadii 4ta sano aheyd ee Galmudug jirtay, waa kasoo shaqeeyey. Dhibaato badanaa ka jirtay. Dhibaatada badan oo ka jirta waxay aheeday mar la yiraaho ii sheeg Cabdixuseen Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore, waa la soo shaqeeyey. Madaxweyne Xaaf waa la soo shaqeeyey muddadii ugu dambeyso khilaafka haddii laga reebo. Waxaad moodaa in caqabado badan ay iska jiri jireen iyo dhibaato badan ay jirto. Waxaan marka moodaa inay ka baxaa meesha mar kasta oo wanaag yimaado, mar kasta ay wadajir ay timaado, waxaa meesha ka dhammaanayo waxyaalaha khilaafka iyo waxyaalihii ay Galmudug xaquuqdeeda ku wey jirtay. Sababtoo ah markii loo fiiriyo dowladda federaalkana xaquuqdeeda Galmudug, waxaad mooday in xoogaa isku rid ay ku jirta meesha, dad isku dhegan waa dareemayey oo la leeyahay ii sheeg haddii xataa qola wax la siiyo qolada kale la leeyahay ii sheeg qolada kale qolada wax uma ogolin, waa iska dareemaysay.
Waxa yarkaa xataa Galmudug hesho ama ay dowladda dhexe ay sii jirta xataa waxaa waaye meel ay ka baxeen lama ogeyn. Marka waxaa dareemayay in dowladdii dhexe haddii meeshii maamulka madaxweyne cusub hadda la doorto, waxaan rajaynaynaa hawo badan dilaacaya ama qayr wax badan oo aan ka rajaynayno inay ka imaan karaan meesha.
Siyaasiyiin iyo waxgarad ayaa isweydiinaya waxa hadalkan kasoo yeeray Ahlu Sunna ee ah in ciidankii Ahlu Sunna la qarameeyo oo ciidamada dowladda qaybahooda kala duwan ay ku biiraan, waxa uu kaga bedelan yahay heshiisyadii horey ay ula galeen madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha haatan talada haya ka horreeyay Xasan Sheekh, waxa uu kaga bedelan yahay?
Waxaan dhihi karaa waqtiga hadda inta la geliyey Galmudug Ahlu Sunna ha ahaato, haddii ahaad lahayd arrimaha bulshada iyo bulshada kale ee deegaanada ku nool sida degmooyinka kale, lamaba la gelin aan dhihi karaa. Hadda juhdiga la geliyey iyo waqtiga la geliyey, waqti aad u tiro badana la geliyey, waxaa la geliyey maskax badana la geliyey, waxaa la geliyey ii sheeg in waqti la siiyo dadka, horta la dhegeysto dadka wax ay ka hadlayaan iyo dhibaatadooda iyo waxay rabaan la weydiiyo. Dadkuna kolley ayaga hadda waa qolo kastaba waa ka hadashay dhibaatada ay qabto iyo waxa ay rabto. Wixii ay hadda loo qaban karana waxaan isleeyahay waa la qaban karaa, wixii aan la qaban waayena insha Allah waa qabsoomayna leeyahay. Marka waxaa waaye waqtiga la geliyaan waxaan isleenahay wax badanaa ka soo baxaa.
Waa gartay. Waxaa jiray kulamo ra-iisul wasaaraha uu la yeeshay waxgaradka Cadaado. Waxaa la tilmaamay in go-aano ay wada gaareen. Warar kaloo soo baxayna waxa ay sheegayeen in inta uu gaarin ra-iisul wasaaraha magaalada Gaalkacyo uu codsaday in waxgaradka Cadaado mar kale uu la kulmo oo ay ka biyo diideen. Ogaalkaaga arrimahaas maxaa ka jira?
Waa wax badan baan ka ogahay. Marka waxaan leeyahay horta reer Cadaado way mudan yihiin in si fiican loo dhegeysto, way mudan yihiin in lala hadlo oo waxyaalaha ay tabanayaan si hoose loo xaliyo. Cadaado waad og tahay 4tii sano waxay xarun u ahayd dowladdii isbebedelay, ha ahaato dowladdii Cabdikariin, ha ahaato dowladdii madaxweyne Xaaf. Meeshaas waa degmo oo aad iyo aad u wanaagsan oo degmooyinka Galmudug degmooyinka ugu qiimaha badan ka mid ah. Waxaa laakiin dadkeeduna dad wanaagsan waayo oo isku xiran. Waxaan rabaa marka taas waxaan dhihi lahay kulley ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo dowladda federaalka dhammaan dadka in la xaliyo oo tabashadooda iyo waxa ay qabaan la dhegeysto, si fiican loo dhegeysto, aadan u jeclaa lahay. Ayagana waxaan rabaa inaan odayaasha iyo siyaasiyiinta, waxa hadda laga wada hadlaa waa Galmudug, Galmudug dhammaystiran, Galmudug aan dhicis ahayn, Galmudug meel kasoo wada jeedo. Ayaguna waxaan rabaa inay xoogaa ay dul qaataanoo oo waa la ogyahay waxyaalaha la iska dardareemayo. Marka insha Allah waxaasoo dhan waxaan rajaynaa inay iska dhammaan doonaan, ra-iisul wasaaraha iyo inay dib isu arki doonaan.
Kulamadan socda iyo wadatashiyadan muxuu la muuqdaan kuwa gogol u xaari kara dhismaha Galmudug loo dhan yahay?
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad. Galmudug waa daashay. Galmudug dhibaato badan ay la kulantay. Waxaan rajaynaynaa midnimada meesha waxaa kasoo bixi doona midnimo wanaagsan. Siyaasadaha iyo waxyaalaha ku dhex jiroona insha Allah waa iska dhammaan doonaan. Waxaan isleeyahay ra-iisul wasaaraha hadda Gaalkacyo joogaa, hadduu Gaalkacyo ka tago inuu Hobyo iyo tago, in dekadii rajo fiican ay dhasho. Waxyaalaha annaga marka noo muhiimka noo ah waxaa waaye Galmudug israacsan, Galmudug mid ah, si ay dekadaheeda iyo erabaradooda iyo waxooda ay u hagaagsato. Hadda waxaan la socdaa dekada Hobyo kale, waxaa la rajaynaynaa in saacadan ka hor ay hawl gasho ama ay shaqayso. Waxyaalaha ay ka shaqay weysay ama ay ka dhaqaaqi weysay waa waxyaalaha caqabada waaye, waxyaalaha caqabada waaye. Meesha madaxweynihii kaliya uma madax bannaano, siyaasiyiin kale la farfariyahayay oo gacanta kula jiray oo marba kambaniyaal kale iyo kambani hebla meesha kama shaqaynayo iyo qolo hebla ka shaqeeya. Waa dareensana aniga maadaama aan wasiirka howlaha guud ahay, wax badan aan ka ogahay caqabadaha ay hadda dekadaas ka shaqey weysay. Waxaa kow ka ahay siyaasiyiin badan oo faraha kula jiray.
Waa gartay. Siyaasiyiintaas ma waxay qayb ka ahayeen dowladda dhexe mise dowlad goboleedka Galmudug?
Maya, dowladda dhexe iyo dowladda goboleedkaba waa ku dhex jireen. Marka siyaasiyiin dana gooniya leh oo ka leh dekada iyo qaabkeeda iyo wixii marka inta laysku heestay waqtiga waa iska dareemaya waxa uu meesha uu hadda maraa waa Waa dikadii inay saacaddan ay shaqay weyso ama ay furmi weyso waay. Marka waxaan isleeyahay siyaasiyiintaas, dadkuna shacabkaana way fahmayaan waxa markii dhibaatadooda la arkaa daawadooda la helaa, marka waa la ogaanaa. Aniga wax badan aan kala socdaa. Waxaan rajaynaynaa marka Galmudug mida in la helo, la dulqaato, isheeg dekadaas iyo eeraboorada iyo waxyaalaha oo muhiimka u ah Galmudugna in ay furmi doonaan.
Waa gartay. Waxaa jirtay in Galmudug marka laga hadlayo khilaafkeeda oo ah mid xoogeystay oo baaxad leh. Waxaa jiray dhinacyo isku hayay siyaasadda Galmudug, gaar ahaan hoggaankeeda. Inta la xusuusto waxaa jirtay dhinacyo kala duwan oo magaalooyin kala duwan ku shaqeynayay. Halkay ku dambeeyeen dhinacyadii?
Waa mahadsan tahay. Dhinacyadii waxay ku dambeeyeen, horta dhinacyadii waqtigooda waa dhammaaday. Waxa Galmudugna waxay ku dhisan tahay sharciyad. Sharciyadini waa lasoo dhaafay, waqtigeeda waa dhammaad, waa waqtigeeda soo dhammaaday. Meeshana haddii sharciyad aan lahayn, waa dhibaatadu inay sii soco lahayd ama macquul ahaa lahayd. Laakiin Galmudug xilli bay ku ekeed. Xilligiina dadkii ama ha ahaadana baarlamaan, ama ha ahaadaan wasiiro, ama ha ahaadaan madaxweyneyaal, ama ha ahaadaan guddoomiyayaal baarlamaan, waqtigii baa dhammaaday. Waqtigii markuu dhammaaday, waa Galmudug cusub, waa Galmudug nadiifa, waa Galmudug waxyaalihii isqabsiga ka hufan in la helo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in hadda la heli doono. Mana ahan Galmudug keliya dhibaatada oo gudaheeda kama jirine, siyaasiyiin xoog badan, dad dana kale leh oo ayagana xoog badan, waxyaala badana.
Waa gartay. Mar haddii xubnihii waqtiga uu ka dhammaaday, siyaasiyiintii miyay tageen oo arrimihii faraha ay ka laabteen?
Dee qofku waxaa lagu baran karaa waqti lagu baran karay leedahay limit oo qofka la baran karo. Qofka 4 sano markay ay warkeeda mogta, 4 sano markii la dhegeysto, la yidhaha siyaasi hebel ha la dhegeysto warkiisa, ama beesha ha noqoto ama ha noqoto ragga saaxiibada ay yihiin, xoogaa waxaa imaanaa afartii sanana waxba lagu waayey oo dikad ay furmi weysay, eraboor shaqay waayey, dhaqaalihii Galmudug la heli lahaay iyo mashaariicdii iyo hay-adihii wixii soo dhaqaaqi waayeen. Dadku danay leeyihiin, dadku dantooda marka waa inay ka fikiraan oo Galmudug mida la helo. Waa in Dhuusamareeb laga shaqay karo, waa in Cadaado laga shaqay karo, waa in Galinsoor laga shaqay karo, waa in laga shaqay karo Hobyo, waa in Gaalkacyo laga shaqay karo, waa in tuulo tuulo looga shaqay karo.
Waa gartay. Arrimahaas aad tilmaantay oo dhan sidee lagu heli karaa?
Waxaa lagu heli karaa midnimo. Midnimadana way muuqataa. Ahlu Sunno dowladdii ra-iisul wasaaraha iyo dowladdii waa wada hadleen, meelay wada dhigeen. Inta kalena insha Allah waa dhammaanee, dhibaato badan ma jiri doonto saan isleeyahay.
Wasiir Daahir, waxaad ka mid ahayd xubnihii Ahlu Sunna caqabada u arkayay dhismaha dowlad goboleedka Galmudugna in aanay suurtagal ahayn amaba dhibaatada ku ah u arkayay. Caqabadii Ahlu Sunna ma kuu muuqataa in la xaliyey oo laga gudbay, mise weli waa taagan tahay?
Maya, waa ii muuqataa in la xaliyay. Aniga horta agaasime, markaan runta kuu sheega, aniga Ahlu Sunno waxba iskuma qaban. Ahlu Sunno Cadaadaan kasoo guurnay, Dhuusamareebaan nimid. Dhuusamareeb markaan nimid, madaxweyne Xeefaa nala socday, waa naga soo horreeyey, waxba gooniyaho oo dhibaataha aniga meesha kalama kulmin. Hadda waxay u muuqdeen waxaana sida ay isleeyahay waa waqtigeedii iska hagaagayeen. Anaga Ahlu Sunna wax dhibahoo naga dhexeeya ma jirin. Dhuusamareeb waa tegey, waa ka shaqeeyey, haddana waa ka shaqey doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaaho. Wax dhibahoo ka jira anigu degmooyinka gobolka oo degmooyinka Galmudug ay lamid tahay degmada Dhuusamareeb, Cadaado waa isugu kaya mid wax oolna waa kasoo shaqeeyey. Xafiiskeena hadda wuxuu ku yaalaa meesha la yidhaaho Dhuusamareeb.
Dhuusamareeb.
Waa ognahay qaabkiisa iyo wuxuu yahay. Marka annaga shaqooyinkaas iyo waxaasoo dhan waa la soconaa, wax dhibahoo ka jirana ma jiraan.
Waa gartay. Mashaariicdii horumarineed ee laga fulin lahaa deegaanada Galmudug muddo hakad ay ku jireen, waxaa qayb ka ahaa mashaariic dhismaha wadooyinka iyo arrimo kale oo wasaaradaaduba ay gacanta ku haysay. Ma is leedahay xilligii deegaanadaas laga fulin lahaa mashaariicda waa la gaaray?
Waa la joogaa hadda, waa la joogaa, mashaariicdina waa diyaar, waxaana la joogaa waqtigeedana waa la joogaa. Mashaariicda waxay u baahneed keliya, dhibaatada haysata keliya waxay ahayd wasiiraan ahayn annaga hore loo magacaabay oo madaxxeef oo magacaabay, wasiiro kale oo magacaabay.
Laba golo wasiira halka wada shaqaynayay. Marka wixii dadkii donoriska ahay iyo hay-adihii iyo mashaariicdii cid ay la xiriiraan ma garanayaan. Wasiir Daahir ay la hadlayaan, wasiir kale ka daba hadlaa, wasiir kale la hadlaya, wasiir Daahir la hadlaa. Dhibaatadaasaa jirtay, dhibaatadaas laakiin xalkeeda waa dhammaaday. Hadda waa cid wasiir gooniya iyo cid gooniya oo meel gooniya wax u wada karta ma jirto. Waa xukuumad cusubaa la samaynaa. Xukuumaddaasna waxaa waaye insha Allah waxaan rajaynaynaa in qolo kasta shaqadooda ay qabsanayaan. Marka waxaan xilligeeda la joogaa, mashaariicda waa diyaar insha Allah. Waxaan isleeyahay waxaasoo dhan waa qabsoomi karaan, waa wax dhibaato ka jira ma jiraan.
Ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo muddo kusoo shaqeynayay deegaanada Galmudug ayaa tahay. Markaad fiiriso xaaladda ay ku sugan yihiin dadka kasoo jeeda deegaanada Galmudug ee ku sugan degmooyinka kala duwan, iyo marka aad fiiriso xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo xaalka ay wax u socdaan, ma kuu muuqataa in bislaansho siyaasadeed iminka la gaaray?
Haa, aniga waxaan xasuustaa dowladda Cabdikariin waxaan ka ahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga, iyo hadda wax shaqaha isku leedahay ma leh. Galmudug wax badan iska bedelay, dadku waa bislaadeen, xataa dadkii ka shaqeyhayaa bislaaday oo og in caqabadda ay waxba tarayn. Dadkii kasoo shaqeeyna waa ogyihiin, bulshada kalena waa ogyihiin. Waxa dhaqaaqi waayey wax wasiir ka sokeeya oo ka hooseeya dhaqaaqi waaye, dhinac loo dhaqaajiyaa la waayey. Sababtoo ah waxaa waaye dhinac wax loo dhaqaajiyaa la waayey, waxaana sabab u ahay khilaafka iyo isqabsiga iyo iska dabawareega oo tirada badan leh. Markii wixii halkan nimaa shaqaynayay, wasiirka kala laga daba keenay asigii iyo wixii dib heshiisiin iyo wixii kama jiraan. Meeshan waxaa la rabaa, meeshaan markii madaxweyne uu yimaado, markuu wax magacaaba, inuu dadkii koro la shaqaynaya intuu yeero uu yiraaho: "War dadkan intaana waa shaqaan u diraynaa, intaana waxaan rabnaa in meelo kale xataa loo diro." Xataa wax uun ay yimaadaan, wax uun ay la yimaadaan, ama xataa qofka laga wareejiyo meeshiyo la yiraaho qofkan xafiiskii markuu joogo xafiiskan laga wareejiyo oo xafiiskan loo magacaabo wasiirkii kale loo magacaabo ama agaasimihii kale loo magacaabo ama agaasime waaxid kale loo magacaabo, wax in wax la isku wareejiyo. Meeshaan cid wax laga wareejiyey iyo cid lala xisaabtamay iyo cid wax loo dirayba ma jirin. Waxay aheeday waxaa ka jira meesha wax aan fiicnayn oo hadda la sheegi karin, laakiin insha Allahu tacaala waxaasoo dhan waxay noqonayaan tababaray noqonayaan. Galmudugna waxaan rajeynaa inay wax badan ka soo bixi doonaan.
Waa gartay. Waxaa loo gogol xaarayaa dhismaha dowlad goboleed loo dhan yahay oo Galmudug la yiraahdo, oo kulamadeedana iminka waa ay socdaan. Madaxweyne Xaafna waxa uu sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo howlaha kale ee doorashooyinkaba iyada ay u xil saaran tahay oo ay hawsha sii wadeyso. Arrintaas sidee kula muuqataa?
Wallaahi kolley waxay ila muuqataa arrintaas arrin hadda fiican waaye. Wasaaradda hadda arrimaha gudaha waa shaqadeeda waaye. Haddii madaxweynaha uu idmadane kolley waa u idma karayaa. Wax hadda caqabadaho ka jirana ma jiraan, laakiin meeshaan waxay noqonaya systema ka jira, systemka ka jiray waa dadka inay ku leeyihiin, waa loo baahan yahay. Barkee meeshaan wax badanaa qaldamay, in hadda wax qaldamaan lama rabo. Meesha dee waxay la wareejiyaa la rabaa. Meeshaan fiiri, Galmudug dhaqaalo badanay leedahay, waxaa jiro gaadiid wasaaraduhu ay haayaan, waxaa jiro cid kasta in waxaan jeclaa lahay in lala xisaabtamo markii ay meesha banaynaya ama ka wareegaya dadka. Hadda waa laisla ogolyahay, soo maahan? Waa laisla ogolyahay in dowladda doorasho la galo, waa laisla ogolyahay in dib u heshiisiintii wixii kala dhammaystiro. Marka waxaa fiicnaan lahayd inaan cid kasta la dhihin la ogyahay, in la ogyahay isha meeshaan maxaa ka jiray, wasaaraddan maxay haysay, madaxweynuhu muxuu haayay, maxaa dalka yiilay, inaan wixii lala kala tegin.
Waa gartay. Qaarkood bulshada waxa ay tilmaamayaan in mas-uuliyiintii xilalka kasoo qabatay Galmudug khilaafka uu ka dhexeeyay qudhooda dib u heshiisiin ay u baahan yihiin.
Ayaga u baahan yihiin, ha, waaba ugu daran taaba.
Fakarkaas?
Waaba ugu daran taabo, waaba ugu daran tahay. Dadaa la isku baabi'iyey waa u baahan yihiin. Dadaa la isku fiiriya waqtiga, ma ogtahay, waa qaali, waa waqtigana in qofka waqtiga la fiiriya. Waxaa jiro qofka waqtiguu leeyahay, waqtiga uu leeyahay haddii Macnolaan laga dhigo dhib waaye, bulshada qoorta la sii geliyo. Wasaaradu waxay leeyihiin, wasaarad kasta waxay leedahay laba wasiir oo hadda taagan. Waa in loo la yidhaaha mogta ayaga naftikooda waa dagaaleen, waa dukumentiyaala lagu dagaalay, waa la iska soo horjeestay, waa magaaladii waa lagu dagaalay, adigu wasiir maahid, adigu wasiir maahidaa ka dhacday dagaalada, ayada nafteeda bulshadiisina u baahan tahay.
Waa gartay. Qabihii dambe ee barnaamijkeena soo gaarnay, tala iyo tusaale maxaad u diri lahayd shacabka reer Galmudug iyo siyaasiyiintuba?
Aada umahadsan tahay. Shacabka reer Galmudug dhammaan iyo siyaasiyiintaba waxaan dhihi lahay wixii lasoo maray layska iloobo. Cid kastaba wixii lasoo maray ha layska iloobo. Dhibaato badanaa ka dhacday, waa laysku tagri falay. Awoodihii xataa waxaa waaye marka la yidhaaho awooddii madaxweynaha iyo awoodihii xataa waa laysu isticmaalay. Waxaan dhihi lahay hales cafiyo, hana laysu ii sheeg calool fayoobaado. Waxaan waa lasoo wada shaqeeyey. Aanan ku ducaysano in Galmudug midaysan oo wanaagsan oo maamul goboleedyada maamul goboleedka ugu sarreeya noqoto in ay meesha laga helo, lagana shaqeeyo, lana wada shaqeeyo, aan la dhihin sidii wixii hore ka dhacay oo kale aan loo shaqeyno, la wada shaqeeyo.
Aada buu u mahadsan yahay daawadayaal. Kaasi waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta dowlad goboleedka Galmudug, mudane Daahir Xasan Xuseen Daahir Tabliiq, oo arrimo ku saabsan dowlad goboleedka Galmudug iyo xaaladihii ugu dambeeyey aanu ka xog wareysanaynay. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo, amaana Allah. Adaa umahadsan.
Aad iyo aad.